Howlwadeenada caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay ugu baaqeen bulshada ku nool magaalada Mombasa in ay taxadar dheeraada ay qaataan oo la xiriira ka hortegidda caabuqa COVID-19 oo ay sheegeen inuu mar kale uu kor u kacayo ismaamul goboleedka Mombasa.
Magonjwa ya corona inaenda juu. Tumetoka kwa asilimia 0.8 hadi sasa hii tuko asilimia 4.2, na hiyo ni namba kubwa sana. Kwa hivyo tunajua watu waliregea nyuma wakati matangazo yalifanywa, watu wakaacha kuangalia zile mikakati za kuvaa barakoa, na kunao watu wameanza kusalamiana kwa mikono, na tunahimiza watu wetu, tunajua ni msimu wa siasa, hatukatai, lakini ili uwe salama, afya yako iko mkononi mwako, tafadhali vaa barakoa. Tunahimiza watu wetu, rudini mwanze kuvaa barakoa na mwache kusalimiana. Tuanzie hapo. Nafikiri tukianzia hapo, sasa hivi tunaingia kwa msimu wa homa pia, itakusaidia na magonjwa ya homa kando na corona. So tuvae barakoa na tuache kusalimiana kwa mikono. Tunahimiza watu pia kwa hii maneno ya chanjo. Tumejaribu, tumechanja watu wengi sana Mombasa, takriban 460,000, lakini wale ambao wamekuja kwa chanjo la pili ni asilimia 54.
Pauline Oginga oo ah madaxa waaxda caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay ugu baaqday dadweynaha ku nool magaalada Mombasa in si iskooda ay u qaataan afxirashada ama maaska si ay isaga ilaaliyaan caabuqa COVID-19 oo ay sheegtay in uu mar kale kusoo laba kacalinayo magaaladani Mombasa.
Sasa hii niseme ni hali hatari kushinda kule mwanzoni, manake kule mwanzoni angalau watu walikuwa wanavaa barakoa, wananawa mikono, wanafanya wana sanitize, lakini saa hizi watu walilegea, kumaanisha hali hatari iko juu saa hii kushinda hapo awali. Kwa hivyo tunahimiza watu, tafadhali tujitokezeni, vaa barakoa, enda uchanjwe. Kama hujachanjwa pata chanjo. Kama ulipata la kwanza hujapata la pili, tafadhali nenda upate la pili. Mtu hatachukuliwa hukumu yoyote, hata hukumiwa akienda chanjo, hata kama alikuwa amekaa.
Sidoo kale Sumaya Cabdiraxmaan Caafi oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee iskood u shaqeysta ee ka howlgala magaalada Mombasa ayaa waxa ay ugu baaqday bulshada inay taxadarkooda ay si laba jibaaraan si ay uga fogaadaan caabuqa COVID-19 oo ay sheegtay in si weyn loo dareemayo haatan.
Kuwa oo hergebka iyo hergebkan oo weliba nala leeyahay wuxuu noqon karaa corona haddana soo laabanayo. Waxaa ku waaninaynaa dadka jiranna inay u tegin, ayagana naftirkooda inay maaska xirtaan, inay isdifaacaan iyo inay nafaqooyin isticmaalaan oo boost gareynayo caafimaadkooda, inay sanitization sameeyaan, ay gacmaha iska dhaqaan, inay markay dadka salaamayaan sidii hore kusoo laabtaan, yacni maadaama laga cabsanayo inay jirada soo laabanayso, iyo inay iska fogaadaan sidii hore le corona markuu jiri.
Dr. Salma Abubakar oo ah madaxa caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay tan iyo markii ay wasaaradda caafimaadka ay meesha ay ka saartay khasab ahaanshaha in la xirto afxirashada, ay in badan oo bulshada ka mid ah ay iyaguna ay meesha ay ka saareen tillaabooyinkii ka hortagidda ee caabuqa COVID-19 sida faradhaqashada iyo afxirashada.
Mwananchi lazima azingatie yale mambo ambayo italeta madhara katika afya yake. Umeambiwa juu ya usafi, kuosha mikono, kuhakikisha unavaa barakoa. Cases za COVID zimeongezeka.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.